Kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu ka socday Qaramada Midoobey uu hogaaminayo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalalka Somaliland ee Soomaaliya, ahna isuduwaha arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobey Dinar Takaleer, ayaa lagaga wada hadlay xaaladda guud ee Somaliland iyo abaaraha ka soo cusboonaaday deegaano ka mida Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxaa kulankiisa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, caafimaadka iyo guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, islamarkaana ka warbixiyey qodobadii ay madaxweynaha iyo wafdigu ka wada hadleen.
Ergey ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo ahna isla markaana xidhiidhyaha amuuraha la xidhiidha biniaadamnimada, madaxweynaha waxay ka wada hadleen xaaladda imika taagan, khaasatan xaaladda abaaraha ayay ka wada hadleen, iyo sida loo baahan yahay in laiska kaashado sidii arrinkaa wax looga qaban lahaa iminka iyo mustaqbalkaba.
Ku-xigeenka ergeyga Somaliland ee Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobey Master Dinar Dokaleer ayaa sheegay inuu madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen sidii looga bixi lahaa abaaraha ku soo noqnoqonaya deegaanada Somaliland.
Authorities to ensure that we do not fall into famine. Unfortunately, that risk is not completely gone. Also, we discussed in detail the addressing of underlying causes to the current humanitarian crisis, which is particularly the whole issue of food security, the fact that
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgele, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.